Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Hadduu walaha awoodle noo qadiro qodobada daawan doontaana waxaa kamid a gudoomiyaha golaha shacabka oo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada Koonfur Galbeed kala hadlay sidii maamulka cusub loo garab istaagi lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlo geedi socodka dinacfinta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo qaabilay safiirka dowladda Turkiga, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal. Akhbaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Burkina Faso oo magacaabay ra-iisul wasaare cusub kadib markii uu jimcihii lasoo dhaafay iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada kala hadlay sidii loo garab istaagi lahaa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed iyo sidii xoriyadiisa dib loogu soo celin lahaa Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulanka ugu horeeya waxa uu la qaatay ururada bulshada rayidka oo qeyb muhiima ka ah shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid lagu doonayay in kaalintooda nabadeynta ay ka qaataan bulshada rayidka si loo dardargeliyo howlaha dib u heshiisiinta ee maalmahanba uu gudoomiyaha golaha shacabka u joogo magaalada Baydhabo. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa talooyin ku saabsan qaabka loo gaarsiin karo bulshada rayidka howlaha dib u heshiisiinta iyo sida looga gudbi karo caqabadaha hortaagan horumarka Koonfur Galbeed waxa ay ururadan la wadaageen gudoomiyaha golaha shacabka.
Gobolada Banaadir 4.5 laka tala iidan fayl waay arrintaas xamara kala nagadaan insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ururada bulshada rayidka uu ku garab taagan yahay wax walba ay u baahan yihiin si loo xaliyo dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda haysta.
Arrinta kale ka saabsan wali ahaa doorashooyinka mustaqbalka iyo xisbiyada siyaasadeed.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Koonfur Galbeed, waxaana kulanka looga hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasihii Baydhabo ka dhacay doorashadii dhowaan dhacday ka hor. Waxay odayaasha dhaqanka gudoomiyaha u soo jeediyeen dhowr qodob oo la xiriira xaaladaha guud ee deegaanadan oo uu ka mid yahay xarigga Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin dib u heshiisiinta uu wado gudoomiyaha golaha shacabka, maadaama uu yahay mas-uulka labaad ee dalka ugu sareeya.
Nisku sheeko yani Sheekh Mukhtar Robow taariikh usaa mari, nidaamka usaa mari, processka usa ka kooyi, wala ku dhii, wala ka gobodii, wala usa damaasanaay, wala umatu ilaahay dhomna damaasanayti shidays wal mafadaan walan weeri geedu suga kooy wala noqon.
Dowladda may awooday Mukhtaar haddii walla ku qaba xaaladdu makasfayle ambo arrintaas dareen kale bannaanka ee qabna lankun walaalkiina hatana zuliyi in leer inuu shabaabku bahoob tolkuwan ka qanciy may duurka jari hata ini dowladda la hariyo inis dhiibano tolkuwan ka qanciy hatan dadku may ka qanciyi fadeena roog ka qanciyi fadeen.
Wali fadaane widaadkii hirinay lahadhi unu dhonga noo hirinyi, gaar ahaan Digil Mirifle ku hirinyi, ununa gee oday hamin habarhabarale ree kisto idooba ku jirida minka jirooda galya kisto dhibka saameeya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa odayaasha u ballan qaaday in qodobadii ay soo jeediyeen uu si degdega wax uga qaban doono, isagoo la kaashanaya madaxda kale ee qaranka.
Marka wali siin ku cudur daaradaane alin baahana marka odayaalka oo intanii la fadhiy oo ixtiraam weyn unaniile mas-uuliyadda lay gobonima dadka berje inta fadhiy nooleyin mas-uuliyadda ixtiraamka warigaba ka wada shaqeey doonaan damaanadii ani siinsiye. Runtii shalay arrin fayle ayaa la suubiyey madaxweynihii oo South West isagoo is jartaana sameyntii bilaawka ay la qaaday unuuna xalay faraxa la iifada waayne tan higda wali nagadaase sidii dadka dhamadii lan daaweyi lahaye, video lan bii lahay, walaay dhaawac deeri lan daaweyi lahay Mukhtaar oo xaadir ee roogana uninoo kasaasan.
Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa odayaasha u sheegay in uu ka xun yahay wixii dhibaata ee Baydhabo ka dhacay doorashadii dhacday ka hor. Waxaana kulanka goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano golaha shacabka ka tirsan iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlo geedi socodka dhinacfinta Soomaaliya. Waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda ayaa ugu horeyn wasaaradda maaliyadda ku shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee looga hadlo dardargelinta hanaanka geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya ee SMB. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooc oo xisaabiyaha guud, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha wasaaradda maaliyadda, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa warbixino uga dhageystay ku saabsan halka ay marayaan howlihii lagu ballamay ee ka midka ahaa shuruudaha ku xiran in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, islamarkaana dowladdu ay siinayso ahmiyadda weyn ee aan lahayn tanaasulka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ka mid ah howlaha korjoogteynta ku sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheynta, howlaha guud iyo guryeynta, shaqada iyo arrimaha bulshada si ugu kuurgalo hanaanka shaqo ee wasaaradahaasi. Dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ayuu ra-iisul wasaare Khayre warbixino ka dhageystay ku saabsan hanaanka shaqo iyo sida ay u socdaan adeegyada ay bulshada u hayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mas-uuliyiinta wasaaradaha uu kormeeray faray in loo baahan yahay inay ku shaqeeyaan hanaan daahfuran oo ku dhisan isla xisaabtan adag, taasoo fududaynaysa in meesha ay ka baxdo musuq maasuqa iyo maamul xumada wax kasta oo keeni kara tuhun la xiriira. Kormeerka ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegay qaar ka mid ah wasaaradaha dalka ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee ku dhisan isla xisaabtan joogto ah si loo dhaqangeliyo hanaan shaqo oo ku tilmaaman daahfurnaan iyo hofnaan. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka Turkiga, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal. Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, iyo safiirka dowladda Turkiga Maxamed Yilmaz ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale safaaradda Turkiga Soomaaliya, kuwa oo si toos ah isaga kaashanaya dhinacyo badan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka warbixiyey kulankan.
Wadahadal nagu dhex maray aan uga tashanaynay sidii wasaaradda iyo safaaradda waxyaabaha arrimaha oo jiri kara mararka qaarkood oo ama mashaariic ku saabsan ama xiriirka labada wadan ku saabsan aan hore ugu wadi lahayn. Waan soo dhoweynay safiirka iyo ku-xigeenkiisaba, waxaanan isleeyahay waxaana dhex maray wadahadal kooban oo aad iyo aad aan ugu kala faa'iidaysanay, aanan rajaynayno mustaqbalka inuu horumar u sameeyo waxqabad muuqda haddii aan la yidhaahdo.
Wadatashi ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa tayada waxyaabaha dalka soo galaya iyo adeegyada caafimaad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Helidda talooyin wanaagsan oo lagu horumarin karo adeegyada caafimaad ee dalka ayaa ku saabsaneed doodan oo ay soo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, dhakhaatiir, ardayda jaamacadaha, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa looga dooday la iskuna weedaarsaday fikrado iyo tusaalooyin kala duwan oo ku saabsan sida ugu habboon ee lagu horumarin karo adeegyada caafimaad ee dalka, loogana hortegi karo waxyaabaha caafimaadka lidka ku ah sida daawooyinka iyo cuntooyinka dhacay ee dalka la keeno.
Dhakhaatiirtu.
Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa bidhaamiyey dhibaatooyinka kala duwan ee dhanka caafimaadka ah ee dalka ka jira una baahan in wax laga qabto.
Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin wax kastoo adduunka, xirfad kasta waxay leedahay waxyaabo la dhowro. Xirfadda dhakhtarnimadu, markuu qofku dhakhtar noqdo waa la tababaraa.
Xirfaddii waxay ahayd inuu dadkiisa dhakhtarka u naxariisto, laakiin dhakhaatiirtii maanta waxbay waxay wada furteen sidii dukaamada kale noqotay. Dhakhtarka markaa subax u tagto wuxuu ku leeyahay kombyuutarka waa inaad martaa. Markaa kombyuutarka marto wuxuu ku leeyahay daawadana waa farmasigii inaad ka iibsataa. Adduunku meel ay taas ka socoto ma jirto. Waa jecleen in dhakhaatiirtu ay joogaan oo aan hortooda ka sheegno warbixintan aan diyaarinay.
Gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Saciid Jaamac Qorsheel ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran.
Inaynu u baahan nahay waddankeenu inuu berisamaadkii siduu ahaan jiray iyo si ka fiican, caafimaad bilaashaa la haystay, waxbarasho bilaasha.
Oo waxaa oo dhan gacanta ku qaban karo nagama maqno, aan qalabka siino.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dooda ka qayb galay ayaa sheegay in ay rajeynayaan in goordhow la meel mariyo sharciga fayadhoorka oo lagu ogaan doono tayada waxa dalka soo gala iyo kuwa ka baxa intaba.
Waxaan rajaynaynaa bishan January haysta ayaan rajaynayaa. Marka wasaarad ahaan annaku intii karaankeyga waa dadaalnay, laakiin golaha wasiiradana waxaan rajaynayaa sidaas oo kale inay nala qaataan sida ugu dhaqsaha badan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa Madiine Cabdulaahi Maxamed ku wareejiyey gurigeeda oo ku yaala degmada Shibis lagana haystay muddo 27 sano ah. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Muddo 27 sano ayaa gurigeeda si sharci daraa looga haystay Madiine Cabdulaahi Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Hase ahaatee xiriir ay la sameysay maamulka gobolka Banaadir ayaa sababay in maanta si rasmi ah uu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow furaha gurigeeda ku wareejiyo muwaadin Madiine Cabdulaahi, kaas oo ku yaala degmada Shibis.
Banaadir inuu maantana alxamdu shukr rabbilcaalamiin oon nagu daahinin, xujana aana arkin, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, si wanaag oo xalaal tayib ah in lagu wareejiyey biidni illaahi kariim. Intii ummadda Maxamedow kuwii kheyr u wada kacay oo gurigooda iyo adduunkooda dalo ugu dabooshtay Allah naga wada dhigo biidni illaahi kariim. Haddaan wax qaldaniyo cafiya, haddaan wax kasi waayana Ilaahay aa noogu daro oo kheyraad Ilaahay idinkiisa.
Gudoomiyaha degmada Shibis Safiya Sheekh Cali ayaa sheegtay in tallaabadani ay qayb ka tahay xoojinta cadaaladda.
Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaheena gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiye, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida hufan oo maalin walba aa ugu taagan tahay qof walbo islaam oo Soomaali ah inaa usoo dhicisid xaquuqdooda ay lahaayeen. Maanta waa maalintii labaad oo Shibis aan ku wareejinayno guri qof muwaadin ah laga haystay 27 sano kadib. Hadduu Al yiraahdo saddex kalena jidkay kusoo jirtaa. Gudoomiyahena wuxuu u taagan yahay cadaaladda, cadaaladdaana deeqdo. Qof walbo islaam ahna waxaan dhihi lahaa guriga aan lahayn iskaga bax, cafisna weydiiso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa sheegay in maamulka uu hogaanka u hayo ay ka go-an tahay sareynta sharciga iyo in dib loo soo celiyo hantida shacabka iyo midda danta guud.
Arrintan runtii waa arrin ku timid Madiina oo soo qoratay fariin qoraal wax loo yaqaan text message. Xiriirka dadweynaha iyo maamulka degmada Shibisna ay runtii ka howlgaleen sidii gurigeedii iyo dadkii deganaa iyo dadkii dadka kareeyeyba si nabad ah, dib u heshiisiin ah looga dhameeyey, islamarkaana ayagoo isku faraxsan maanta furaheedii ay la wareegayso. Taasna waxaad u jeedaan in ummaddii maanta ay nabaddii iyo iscafintii iyo horumarkiiba laga wada qayb qaadanayo. Marka waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan dadka guryahooda sida qaldan looga haysto in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu wareejiyo. Sideedaba wax xaaraan ah qof ay wax u tarayso ma laha. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa in dadka guryaha laga haysto guryahoodii loo celiyo si nabad ah. Haddii kale waxay noqonaya in maxkamad la tago. Waxaana bilaabnay baryahan cidda oo dukumenti been abuur wadata in tallaabo sharci laga qaadi doono.
Toddobaadkan gudihiisa waxa uu maamulka gobolka Banaadir ku guuleystay in guryahooda dib loogu celiyo muwaadiniintii lahaa, kuwaas oo si sharci daraa looga haystay. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dadka ku nool deegaanada Baar Sanguuni ee deegaanada kale ee ay ka socdaan howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ayaa dowladda federaalka iyo Jubbaland ka codsaday in la caawiyo adeegyada bulshada, maadaama ay dhibaataysan yihiin ayna noqdeen dad u nugul dhibaatada argagixisada. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Dadkani Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo oo maalmo ka hor ay halkaa ku qabsadeen dagaalo xoogan oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kooxaha nabadeedka oo halkaasi iskuday ka sameeyey in ay dhibaateeyaan dadka rayidkii iyo sidoo kale xeryaha ciidamada, balse la fashiliyey, ayaa haatan dadka deegaanadaasi ku nool oo ka badbaaday dhagarta kooxaha cadowga ahi ayaa maantay mar aynu ku booqanay deegaanka Baarsanguuni waxay inoo sheegeen in xilligan ay haysato dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi. Inkastoo ammaanka deegaankoodu uu yahay mid laysku hallayn karo, haddana dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi ay soo food saartay. Waan kuwan qaar ka mida dadka deegaanka Baarsanguuni oo aan halkaasi kula kulmay oo wejiyadoodu ay ka muuqatay diifta dhibaato dhinaca nolosha ahi oo si weyn saameyn xooggan ugu yeelatay, inkastoo aysan jirin hay-adaha deeqbixiyaasha iyo dowladuba iyo sidoo kale maamul goboleedkuba aanay gurmad la soo gaarin dadkan, maadaama dhibaatooyin aada u xoogan ay dadkan soo food saartay.
Waa gaajaysagna haddaba barkadeg horyangna haddana hadda wax aan haysano male. Moosan ku moodi jirin, mooskii waa dhammaaday. Embeas ahay, embegii waa dhammaaday, malaygiina waa naga dhammaaday. Hadda waxaan taagana idlaan taaganahay. Waxaan rabnaa inaad dawladda ayna soo aawiso, gaajaana dhammayn haysa hadda, laakiin si daran ana dhibkiin qabne alxamdulillah waa ka roognahay, laakiin gaajaana haysan noo soo tar.
Un hada dawladda nisheenti.
Haye, maxaa u baahan tihiin? Dhibaatada haysta maxay tahay?
Wallahi hunguru ma qabno, MB aamoyno, minanka alaab mala, alaabta la daldaladi dhulkanga jiifadoyno, walka jiifadaan hataa ma haysan. Ha eberkaayni taagan, eberkaayni wal una haysan mala, surfi ma haysan, fiijangoy ma haysan, jiifoy ma haysan, sariiro kuli noo daldaladi, wal una haysan mala, dhaaram Beer ah basa kush yalloya ko waxa ko aame doonfara ko aame ama beerseede tan bay hayte markii an yaan bahaysid wal faloy heed korkayba burba ku ko inta seede may fale markaas anaba bahi ba haddii marba nafki qabato aad adaba bati ba ama suubiyaas wal ha hungur ina inshaanan ina inoolayan dhibaatada ina oo bihiyan ilaaha oo bihi kare ina i oo bihiyan dhibkan an ihay ina in dhaaman horangni in dhaamen haddana ina in dhaaman.
Beerihii ka waran?
Deegaanka waxaa ka jira baahi, dhibaa ka jirta, macluul. Magaalada nabadgelya qabta hadda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Jubbaland saa u qabsatay nabadaa ka jirta. Hay-adaha dawliga iyo dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay noola soo gaarto. Ummadda waa baaba'san tahay.
Dadka ku nool deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay colaad iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u adag oo dhanka nolosha ahi, iyagoo haba yaraatee aanu haysan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ay u baahan yihiin sida biyo, caafimaad, cunno, waxbarasho iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah ee ay bulshada u baahan yihiin. Waxaase haatan ay sheegeen in ay ku nool yihiin nabadgelyo, balse loo baahan yahay in gurmad deg dega lala soo gaaro. Waxaanay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha deeqbixiyaasha in kaalmo bani-aadanimo lala soo gaaro dadka ku dhibaataysan deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana deegaanada ay howlgallada ka soconayaan ee nawaaxiga deegaanka Baarsangooni. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Weli warkeena ayaa daawanaysaan, iminkase wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa magacaabay ra-iisul wasaare cusub kadib markii uu jimcihii lasoo dhaafay iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa sheegay in ra-iisul wasaare uu u magacaabay Christophe Dabire si uu u wado howsha xukuumadda, isagoo rajeynaya inuu ku guuleysto howsha loo idmaday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Paul Kaba iyo xukuumaddiisa ayaa jimcihii iscasilay si lama filaan ah, lamana faahfaahin sababta, balse waxaa laga dharagsan yahay inay culeysyo badan xukuumaddiisa ku keentay dhibaatooyinka dhinaca amniga ee dalka Burkina Faso kusoo laalaabtay. Ra-iisul wasaaraha cusub oo aan wax xubina ka ahayn xisbiga talada haya waxa uu soo noqday guddoomiyihii ururka shaqaalaha, waxa uuna sidoo kale soo qabtay xilalka kale ah wasiirka caafimaadka, waxbarashada sare iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda qaranka ee dalkaasi.
Isbeddelka golaha wasiirada ayaa la aaminsan yahay inay la xiriirto culeysyada siyaasadeed iyo kuwa amni ee dowladdu wajahayso, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha cusub soo dhiso xukuumadda cusub isaga oo xeeranaya dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Burkina Faso ayaa ka mid ah dalalka galbeedka Afrika ee la dagaalamaya weerarada argagixisada tan iyo 2015-kii. Xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay bilowgii bishan gobolada u dhow xuduudda dalka Maali iyo Niger. Mudanayaal marweyn, warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijka iyaga.